Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kasta adduunkaa ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe saar, muuqaalka la garo, share garo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga, aragtidaada waa noo muhiim. Isku dayda xagga hoose aad noogu reebto. Mar labaad ee muuqaal cusub. Aad baad mahadsantihiin. Waxaad leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Adduunka le waxa ugu qiimo qaaya badan marka koowaad in loo mahad celiyo Ilaahay subxaana watacaala, kaasoo inoo suurageliyey inuu fuuriyogan ku soo gaadho. Marka xigta adigan ku mahad celinaya walaal, 100% waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Okay, mar labaadna muuqaal cusub. Muuqaalkan rabaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan hees cusub oo ay soo wada Najma Nashaad. Anigu waan kasoo hordhacaya, madaxa ka hordhicitaankaan hay, saasumaan wax uga hordhacayaa. 200,000 oo qof baa igu yiri wardi deg deg badanida ama November baad dhalatay. Soo maydaan garan, November mayn dhalan. Waxaan jeclay mar walbaba inaan wax baadho, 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 aan arko xogogaalada waxyaalaha soo socda. Qofkan maanta ka hadlaya waxa weeyaan Najma Nashaad oo hees cusub usoo wada. Hee, waxaa soo wadaa Garoowe. Soo maydaan garan, waxaa moodaa baryihii ugu dambeysay heesaha Garoowe loo soo saaray inay buux yihiin, fanaaniin tiro badan aynaan shaqay shaqo ku lahayn ama aynan kabtooda iyo cumaamadooda tooda aynan haysan. Bal heestaasi iyo hordhaceeda iyo dee in la qarxiyo xaq baynu leenahay. Heesta aynu qarxino inta ayna soo bixin, way soo wada baxday, laakiin waxaan filaya in video loo duubayo. Soo maad garan, haddii video loo duubayana waa alxamdulilah, haddii aan video loo duubayna dee waaba aniga baa qarxinayaba. Soo maydaan garan, heestaasi ayaan rabaa inaad hordhaceeda aad ila soo daawataan oo aad ila soo aragtaan oo aad ila soo dhugataan oo aad ila soo fiirsataan oo aad ila soo dhowrtaan. Waa kane.
Quruxdii Puntland iyo bari waxaad ku garataan balanku bayasheegaha balashowta. Badda muuqa dheer, mawjaduhu burqamayiyo hirarku isu baaqaan, lagu gooyo buuraha, badiguna ku jiran yahay ayaa Puntland lagu yaqaanaa. Bulshadii wanaagiyo aqoonta iyo barashada buljiga u lahayde, aqoonta iyo barashada bunjiga u lahayde, beelaha isjecelba Puntland, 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 Puntland lagu xasuustaa. Bulshadii wanaagiyo aqoonta iyo
Waad soo wada aragteen, Najma Nashaad baa ku nuxnuxsanaysa, walow heestu aanay soo wada bixin, laakiin socod aynaan shaqo iyo shuqul iyo kabtiisa iyo cumaamadiisa toona aynan haysan ay ugu ayay ku tuntuunsatay. Soo maydaan garan, waxaan leenahay dee ilma adeerayaalo, waa laydin heesee, anaguna waan idin soo gudbinaa. Muuqaalka laygareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Soo maydaan garan, soo maad fahmin. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caasimada dalka Puntland Garowe ayaa runtii ismaamul goboleedka dalkaasi Puntland aan idhaahdee ayaa Garowe waxaa loo qaaday. Puntland iyo Garowe de waa isla halkuune. Soo maydaan garan, hees aynaan shaqey shuqul ku lahayn, maasha Allah, aad u qiimo badan. Fanaanadii sanadkuna dee la holin waayena dee waa iyada. Soo maydaan garan, fanaanada aad u qiimo badan oo aanan kabteeda iyo cumaamadeeda toona aynan haysan ayaa heestaasi idinku luuqaysay. Sharma Boy maalmo dhaweytoole waad ogeydeen wuxuu sameeyey yaa samayn karaa? Najma Nashaad hadda waxay samaysay yaa samayn karaa? Dee cidna way tagtay oy tallaabsatay oo jiidatay oy socotay oo cidiba qaban weydayba. Hawadaasay maraysaa. Hawadiyo daruurahaad kuba maseexdo, hoy wuu ka waaye awadkuwa maseexde, hoos baad u soo degi. Nashma, u soo deg walaalo, hoos cid ku haweysan mayso. Waad tagtay oo waad tallaabsato, tis qaadaye, bal soo deg, annagaa kuu qoranay. Soo maydaan karo. War aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Horta berihii ugu dambeysay waxaa soo badanaya in fanaaniinta Soomaaliyeed ay runtii gobolada Soomaaliya ee ay u qaadaan dowlad deegaanada, sidoo kale ay dee midba meel ay iska sasabaysa leedahay iga qaad, tan kale hoo, tan kale hoo. Soo maydaan karan. Hadda waxaa isweydiin mudan, Najma Nashaad ma codsigeeda heestan ku timi, ma abwaanka u gaclooday intuu heesta iyo ereyada sameeyey iyo midhaha ayuu ku Najma, Najma, adiga qof aan hayn kugu aamini maayo, bal heestan dee isku qarxi?
Taasina waa suuragalo, waa possible, soo maydaan garan. Koley runtii aad baan ugu faraxsanahay horta in anigu lafteedu ka hadlo, aan muuqaalkan idila wadaago, waan idila share gareeyo, sababtoo oo ah halkan waxaan u fadhinaa in aanu runtii waxyaalaha waaqicee baraha bulshada ku jira aanu asxaabta la wadaagno oo aanu runtii aanu nidhaahno dee hayo ha naga qabta, soo meedaan karo. Dad badan baa laga yaabaa inaan heestan maqal, dad badan baa laga yaabaa hadalhayntooda inaanay maqal, dad badan baa laga yaabaa hadhowtoole in ay yidhaahdaan waan ku hadlaynaa, soo meedaan karaan intaayna soo bixin. Laakiin anigu waxaan shakhsiyaadka ugu horreeya ka hadlay heestan, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Najma Nashaadna waxaan ku leeyahay keep going walaalo. Barihii ugu dambeysay kabtaada iyo cumaamadaha toona lama haysto. Maalmo dhow jiro waxaan arkayay baraha bulshada haystay runtii dhowr qof oo social mediaha uga cadcad oo bilada la guddoonsiinayay, oo runtii aan anigu aada u suluugay qaabka wax loo waday. Runtii dadka managerska ee arrintaas iyaga ku howlanaa ayaa qaab aan macquul ahayn oo aan logic ahayn bay wax u qiimeeyeen. Waa laga yaabaa in dadka qaar ay ku faraxsan yihiin inay ka qayb galaan, dadka qaar inaanay ka qayb gelin, laakiin runtii waxaa jira dad aan loo soo bandhigin inay ka qayb galaan. Dadka ku guuleystay waxaa jira hal iyo laba intaan ka xusno. Nasraab todoban kale waxay qaadatay youtuberska in hablaha oo dhan bay qaadatay, maasha Allah, waan ku bogaadeynaynaa. Sidoo kale Najma Nashaad waxay qaadatay, Najma Nashaad Shaadi Sharaf waxay qaadatay jilaagii ugu fiicnaa 2021ka. Adigu biladahan waxaa lagu abaalmariyay dhowr qof oo liicato youtuberka ugu fiicnaa, best youtuber in a male ha dee weliba kii ragga ayuu qaatay, maasha Allah, iyagana waan ku bogaadeynaynaa. Laakiin waxaa qurux badan marka arrimahan oo kale la qabanayo in dee fiifiba runtii waxay qabataa doodo, soo maad garan. Dadka agreementska iyo doodaha ka qayb galaya iyo sidoo kale codeynta, waxaa jirta dadka qaar codeeya waxaan khibrad u leh oo runtii haddii ay garsoorayaal noqoto, haddii ay dad yacni sportsman noqoto, haddii ay wariyayaal noqoto oo runtii wariyayaasha mucaalaqiinta oo kale, dadka Carabta aad u taqaanaan ciyaarta xayeysiyo kale, haddii ay noqoto dadka mutacalliqiinta ee runtii ka faalooda ciyaaraha oo kale, dadkaas oo kale waxa laga weydiiyaa runtii. Laakiin haddii aan soo qoro tusaale ahaan kale Messi iyo Cristiano tartamaya ama post soo dhigo, waxaa laga yaabaa dadka qaar iyagoo arkaya xirfadda labada ciyaartooy ka fiican ayaa laga yaabaa qofkan kan kale inay jeclaysi iyo wanaag iyo xiiseen iyagoo ay xiiseeyeen ay taageeraan, iyagoo qiraya leh qofkaas waa laacib, qofkaas waa kaga dambeeya kubadda, haddana qofkan isugu favouritekiisa oo dooqiisa qofkaas soo codeynaya, soo meedaan garan. Marka waxaa fiicnaan laha youtuberska ayaa loo dhiibaa inta aan yani runtii tartamahayn ee aan tartanka ku jirin ayaad odhan lahaydeen idinku runtii intaasaad tartamaysaa. Soomaali markaynu nahay imika Soomaalidu 35% waa dad social media ku jira, haddii ay wariyaal noqoto, haddii ay youtubers noqoto, haddii ay fanaaniin noqoto, qaab noocaasi ah ayay u xulilaa inta tartamaysa maaha. Inta kale haddii loo dhiibi lahaa waxaa laga yaabaa in arrinku sidaan uu noqday iska bedel. Anigu aad baan u dhaliilay runtii, laakiin waxay way dhacday, wixii hadday dhacaan dib loo samey celinayo. Iyana waxaa programka ka bixin heestaas baa la gashay. Marka waxaan u gon leeyahay fanaanadii sanadku dee Najma Nashaad bay ahayd runta markaynu ka wada hadalno. Fanaankii sanadkuna dee aad dee uu iska wada muuqday, dee Xariir Axmed iyo Qamar Suugaani labadaas dee isku haystay oo waxa soo raacayay oo dee haddii aynu soo qaadano wax weeyaan Scratch, soo meedaan karan. Saddexdaa fanaan ayaa dee aan odhan karaa waa best female, best male in singers in 2021 ayaan odhan karaa insha Allah. Marka qaab noocaas si in wax loo qiimeeyo ayaan soo jeedin lahaa, waa iga talo. De hadday aragtideedu aanay munaasib ahayn, hadda waxaan leeyahay fi amaanillah. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado, heestaasaan idiin waday, hordhaceedna waad iga haysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalka hurdiaadana leh muuqaalka la gareeya. Halkan aan maray haddii aad soo gaadheen, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalka hurdiaadana leh. Timihii way soo baxeen.